Midka iibsanaya lacagta dhiibahayana waa la lacnaday. Wacaasirahaa ka miirahaya ee maaragtay miirahayana waa la lacnaday, ama markaa beec u samaysanaya ama isagu samaysanaya. Wa muctasirahaa ka isagu miiranaya laftiisa, wa xaamilahaa ka xambaarahaya ee qaadahaya dadka ugeynhaya, walmaxmuulati ilayhi midka loo geynhaye ee gaariga inta loo saaro dukaankiisa loogu dejinayo, kaas wax oo dhan waa malcuunin waay. Marka bahasha meeshaa joogta ayaa laynoo maarata laynoo dadadahaya waay. Baabu ma jaa fi lkhamri tuxallal, wuxuu baab yahay khamradii oo la taxliiliyo ayay maarata. Khamrada samaysankeedi waa laynoo diiday ko, cabitaankeedi waa laynoo diiday laba. Haddii maaragtay khamradii intii la sameeyo laakiin la hagaajiyo oo wax kale intii lagu daro, karkii iyo aburkii iyo waxay samaynaysay iyo wax ku waalaysay laga jebiyo, oy wax kale oo macaan oo qurux badan ay soo baxdo, ma la ogol yahay saas? Takhliilku waxa weeye bahashii oo maaragtay karkii intii alaab lagu sameeyo karkeedii iyo wixii laga jebiyo, ma banaan tahay mise ma banaana? Ma banaane. Qala xadathana Zuhayr bn Xarbin qala wuxuu yihi xadathana Wakiicu can Sufyaanin can Isudayi can Abi Hubayrata can Anas bni Maliki ana Abaa Talxata sa'ala wuxuu weydiiyey rasuul allahi sala allahu alayh wasalam can aytaamin warisuu khamran, dad aabbahood dhintay oo hantida aabbahood uga tegay ay ka mid tahay khamro. Aabbihii waa dhintay, carruurtii agoon waaye, khamra u taala oo khamrada markaas hada xoolay ahayd soomo, haddii la gadgada lacag ay maanta iyo berri iyo ay ku joogi karaan baa oga soo bixi lahayd. Marka agoontaas dhimatay ee aabbahood khamrada uu ka dhintay, ma iyo arrintaasuu weydiiyey, maxaan uga ma u hagaajiyayo, ma u gadaa waay? Qaala wuxuu yihi ahriqhaa, daadi, daadi. Wax maarata khamro la yihahdo oo la dhaxlayo ma lehe, nijaas weeye, daadi wey. Qaala wuxuu yihi afalaa ajcaluhaa khallan, rasuulkii allow maan intaan wax ku daadiyo on wax ku rido ku shubo may khal noqoto oo markaa iyada ah dadka khalkaas way isticmaali karaan, khamro markaa may ahayn. Qaala wuxuu yihi laa, maya, ha ma yeeli kartid inaad yani khamradii intaad wax ku darto ay khamrinimadii ka ba'do oy markaa la wax kala noqoto, taa iyada aanan ha yeelin. Marka waa inaan khamradii iyada lafteedii aan la isticmaalaynin, aan la samaynaynin, kadib wax inta lagu hagaajiyana aan maratay khamrinimadii ka bi'iyana aan marka taa iyadana in lagu sameya aan la ogolayn. Qaala Abu Daud wuxuu yihi Abu Hubayrata huwa Yaxya ibn Cabaad baa dhahday Alansaari. Baabun fi lkhamri mima hi, war khamrada maxaa laga sameeyaa asalba? Khamrada waxyaalaha laga sameeya maxaa kamida? Ma geed gaar ah oo khamrada haddii laga sameeyo un khamri noqon, haddii geedaha kale laga sameeyana aan khamro noqonayn miyaa jira mise say waaye? Arrintaas lagu baraya. Qaala xadathana Alxasan bn Caliyin qaala wuxuu uhi xadathana Yaxya bna Aadam qaala wuxuu uhi xadathana Israa'iil can Ibrahim bna Muhaajirin can Ishacbiyi can Nucmaan bni Bashiir qaala wuxu uhi qaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam ina alcinaba cinabku khamran, ina min alcinabi waxaa kamida khamran, macnaha cinabka khamrada waa laga sameeya way. Ina min alcinabi cinabka xaggiisa ayaa ay khamra khamra ka ama ina khamran ba min alcinab ka ahaatay wey, oo khamrada min cinabka waa laga sameeya wey. Wa ina min atamri khamran, xagga timirtana khamra ka ahaatay. Wa ina min alcasali khamran, xagga timirtan madabkana waa laga sameeyaa weye. Wa ina min alburi, geedkaa burka yahdana khamran baa laga sameeyaa. Wa ina min ashaciiri khamran, khamra yani bahalkaas la yidhaahdo shaciirtana ee qamandigana inta hadda la huuriyo oo maarata la qundhiyo ayaa markaa khamra ka soo baxaysaa wey. Marka waxa dhanba ee muxuu ahaa bahasha bahal la khamiiriyo qundhay oo afurtay oo daarta wax ugu xishaan baaba garan waaye, ya qarmuunkan kada bahasha ay urayso ee marka dambena ruux saad arta yeelaysa sida loogu adkaanayo waa wax la khamiiriye wa. Marka saas way geedaha khamrida laga sameey, waxaa laga sameeyaa cinabka, timirta, waxaa laga sameeyaa casalka, waxaa laga sameeyaa burka, waxaa laga sameeyaa shaciirtii, wax walba wax alla wixii maarata noocii dooni wax laga sameeye. Khamrada wixii laga sameeyo o dhanba waa khamro oo maarata wixii wax waaro iyo wax weerariyo o dhan ayaa soo gelaya waay. Geedkii dooni laga sameeya mar hadday khamro noqoto xaaraam waay. Qala xadathana Malik bn Cabdilwaxid qaala wuxuu yihi xadathana Malik bn Cabdillaahi ibn Cabdilwaxid Abu Ghasan qaala wuxuu yihi xadathana Muctamir qaala wuxuu yihi qara'tu waxaan akriyay cala Alfudayl, ninkaa Fudayl ibna Maysare la yidhaahdo ayaan ku akriyay kitaab, can Abi Xariizin isagoo ka warinhaya ana Caamiran, ninkaa Caamir la yidhahdo ayaa xadadhu u waramay ana Nucmaan ibna Bashiir qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh ina alkhamra khamradu min alcasiiri bay ka ahaatay. Khamrada waxaa laga sameeyaa bahalka casiirka la yihahdo, waa cinabka la miirayo waa. Wazabiibina zabiibkana waa laga sameeya, zabiibka waa markii uu cinabkan uu angego. Watamri timirtana waa laga sameeyaa, iyo walxindati iyo washaciiri iyo wadurati masagada. Wa inii aniga anhaakum aan idinka reebahaya can kuli muskirin, ku wax wareeriya kulligii, ku wax mirqaamiya kulligii Ayaan idinka reebahayaa. Ama noocan hadda aan soo sheegnay ha ahaado ama nooc kale ha ahaadee, wax kasta oo muskir ahoo qofkii mirqaansiinhaya taas baan idinka reebay maarta. Marka kuma eka yani ashyaadan keliya tahe, kula muskirin anhaakum kula muskirin wa inii anhaakum kula muskirin. Muskirkaas ha ahaado wax la cabo, wax la cuno, wax la ursado, wax daanka la geliyo, waxyaalihiisa faraha badan ee maarata uu ka kooban yahay ayuu maarata noqonaya. Qala xadathana Musa bn Ismaaciil qala xadathana Aban qala wuxuu hi xadathanii Yaxya can Abi Kaiirin can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: alkhamru min haatayni shajaratayni, labadan geed baa laga sameeyaa khamrada, annakhlatu geedaa timirta la yihahda iyo walcinabu iyo walcinabad, cinabada iyo khamra iyo geedaas ayaa laga sameeyaa. Hadda kuwo kalena waynu soo aragne, ayaga markan baa meesha iyada lagu sheegay. Qaala Abu Daud wuxuu yihi: ismu Abi Kathiir Algabriyi waxaa la yidhahdaa magaciisa Yaziid ibna Cabdiraxmaan ibna Khafilata Asamxiy. Qaala bacdu maxay yidhahdeen Adinata, wasawaabuna Khafilata wey, waa qoyskaas, yani Cabdiraxmaan ibna Khafilata iyo Cabdiraxmaan ibna Adinata, labadaas wasawaab Khafila waay. Baabu maa jaa fi sukri, wixii ku yimid wareerka, wareerka uu qofku uu wareero ee khamre iyo wax uu cabay uu ku wareero ayuu u baab yahay. Qaala xadathana Sulayman ibn Daud Moxamed ibn Ciisa fi aakhariina fi jamacati aakhariin, isagoo ay ka mid yihiin weye. Qaaluu waxay yidhahdeen xadathana Xamaadu yacni ibna Zaydin weeye can Ayubin can Naaficin can Ibni Cumara qaala wuxu uhi qaala rasul lah sala allahu alayh wasalam: kulu muskiri khamrun. War wax kasta oo wax wareeriyaayo khamro waay, wax kasta oo wax mirqaamiyaayo khamro waay. Wa kulu muskirin, muskir kulligiina xaraamun waay. Horta maxaynu ogaanay? Kulu muskirin khamr, wax kasta oo wax wareeriyaayo khamro waay. Wa kulu muskirin xaraamun, ku wax wareeriya kulligiina xaaraam weeye. Waman maata, qofkii dhintay, wahuwa yashrabu uu cabahaya alkhamra, qofkii dhintay isaga oo khamre cabahaya, yudminuhaa uu daa'imahayo oo yani uu yani uusan ka tegin oo uusan yani ka fogaanin, isagoo yani cabahaya ayuu ku dhintay, lam yashribhaa fi laakhirati, aakhira qofkaasi kuma cabo. Qofka isagii aakhira kuma cabo, wuu iska cabahayay khamradiisi, wuu iska watay, haye cibaadaadkii iyo daacadii iyo tawxiidkii iyo arrimihii kale waa u diyaar dawow. Ya qofku qof muslima waay, maxaan ka kari weynay khamradii? Maxaan ka kari laanahayo? Khamradii buu cab, laakiin salaada ma tukadaa? Haa. Ma soomaa? Haa. Zakadii ma bixiyaa? Haa. Ila daacaadka tawxiidka ma qirhayaa? Haa. Laakiin maxaan ka kari laanahay? Khamradii un baa maarata ka kari laanay. Ninkii khamradii isagoo cabahayuu ku dhintay. Marka arrintii maxay soo baxaysaa marka? In la cadaab maalinta iyada haddii maaratay Ilaahay uusan, haddii Ilaahay uu cafiyo iyo haddiisan Alla u cafinina maaratay uu naar ku galaba, yani lam yashrabha fi laakhirati, aakhira kuma cabahayo. Marka lagama qaadanhayo yani ninka kale isaga inuu naar ku abaadahayo e dembi weyn oo kabiira a buu ninkani ku jiraa. Dembigaa Ilaahay waa u saamixi karaa, haddii kale mashiicadiisu ku jiraayo markuu doonana waa u cadaabay, markuu doonana waa ka dhaafaya waay. Ilahay adigna addoomiisa la leedahay, hadduu doono Alle waa u dhaafi, hadduu doonana waa u cadaabi. Halkaasuu taagan yahay, mashiicada Alle ayuu hoos teghayaa. Markay saas tahay, lam yashribha fi laakhirati, culimada qayb waxay yidhaahdeen jannada haba la geeye, khamriba ma uu cabahay khamridaba, ila khamrida waxay ka mid tahay nafxaadka, waxyaalaha dadka yani ahlujannuhu ay ku raaxaystaan bay ka mid tahay, taasaa laga xirmaani bay dheheen. Qolyo kale maxay dheheen? Saas ma ahee, lagama wado in khamradii lafteedii loo joojinhaye, qofka isagu dadka marka u horeysa jannada gala ma noqon haye, waa lasoo cadaabahayaa. Markii lasoo cadaabo abaalkiisa laga soo gudo kadib buu jannada imaanaya. Marka yani cabitaan la-aanta waxaa laga wadaa uusan jannada ku cabaynin, aakhira uusan ku cabaynin, marka hore naar buu tegayaa waay, oo waa laga soo jazaynaya camalkaa isaga ah ee khamre cabkaas ayaa laga soo jazaynaya. Qaala xadathana Maxamed ibn Raafic Annisaburi qaala wuxuu ihi akbaranaa Ibrahim ibna Cumar Asancaaniyi qaala wuxuu ihi samictu Annucmaan bn Bashiir baan maqlo yaqulu la can Daawus oo ka warinaya can Ibni Cabaasin can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi kulu mukhmirin, kulu mukhamirin, ku wax wareeriya kulligii, ku wax daboola kulligii, khamrun. War wax kasta oo caqligii daboola, kulu mukhmirin, ku wax daboola kulligii, khamrun waa khamro. Qof wax kasta oo markaad cabto ama aada cunto ama aada nuugto ama aada ursato maskaxdii daboola, garashadii iyo tegsiiya, muxuu ahaa caqligii tegsiiya, khamrun. Horta shayga isaga khamro waayo, ogow.
Wa kullu muskirin ku muskira kulligiina xaraamun xaaraam weeyaan. Waman shariba qofkii caba muskiran, wax muskiro wax weerariyo qofkii cabaana, he bukisad waxaa la nusqaaminhayaa salaatuhu, salaadiisii baa la nusqaaminhayaa 40 sabaaxan, 40 maalmood ayaan salaadiisii ay naqsaan ku jirtaa, waaban la aqbalaynin miyaa? Riwaayadka qaar ba inaan la aqbalaynin tilmaamayo, lakin lafdiga muxuu cabira isagu? Bukisad salaatu, salaadiisi waa nusqaaminhaya 40 sabaaxan, 40 maalmood ayaan la aqbalaynin wey salaadiisii oo nusqaan ku jirtaa. Oo yani 40-kaa beri waa qofka yani waxaa la qofka khamrada cabaayo ilaa 40-kaa beri bay jirkiisa ku jiraysaa, xididadiisii iyo curuqdiisi. Marka bahash bahal xun weeye ogow, 40 beri bay jirkaaga yay bahasha ku jiraysaa. Marka 40-kaa beri ay jirkaaga ku jirto ayay maaragtay salaadaadii ay nusqaan tahay ama aan la aqbalin wey. Fain taaba taaba allahu calayhi, riwaayada saasaan manayahay horta sooma xusataan, lam yuqbal lahu salaatu 40 soomay. Marka haddaan la aqbalin oo hadda xagga rabbi aan laga aqbalin, laakin ninkii wuu gutay sooma, marka iyo salaadaadi lama aqbalina soo celi lama dhahayo. Salaaddii wuu tukanayay isagoo khamridii cabay, kadibna dafaradii way ka dhacaysa, laakiin wax ajri iyo wax sawaab uu ka helay iyada maysa jirin, cumri khasaare. Fain taaba hadduu toobad keeno taaba allahu calayhi, qofkii xumaata uu sameeyey kasoo toobad keenana ilaahay toobadii waa aqbalahaya. Ilaahay maarata subxaanahu watacaala toobadiis way furan tahay 24 saac, habeen iyo maalinba way furan tahay. Qofka dadka maarata habeenkii dambaabahaya inay maalintii toobad keenaan, dadka maalintii dambaabahaya habeenkii toobad keenaan, 24 saac ilahay toobadiis way furan taho. Qof kastoo intuu xumaan ku dhaco xumaatadii kasoo noqon haya, ilaahay ma dhahayo saacad fulaan sug, lama dhahayo maarata saacad fulaan sug, saacad fulaan baa xilli laga furhaya lama dhahaye, toobadu way furan tahay wey. Marka qofkii tooba iyo xumaan uu sameeyey ka toobad keena, Allah baa ka tooba aqbalhaya. Fain caada hadduu ku noqdo alraabicata mar afraad hadduu ku noqdo intii markii hore laga reebay, kaana xaqan cala allahi, allah waxaa xaq ku ah an yusqiyahu inuu waraabiyo, ama an yasqiyahu inuu waraabiyo min diinati alkhabaali, carunka iyo mililka iyo malaxda dadka ahlu naarka ah ka dareerta markii naarta lagu shido oo meel meeshana intay isugu ururtay carrada ka badatay, halkaas in maaragtay la cabsiiyo ama la fadhiisiiyo, inuu halkaasaa laga waraabin, halkaasaa galaaska inta loo soo daro ayaa la dhahaya qabso maaragtay qurunkii iyo mililkii iyo maaragtay wixii ka yimid gaaladii ka yimid iyo ahlu naarkii ayaa halkaa laga waraabinaya maaragtay. Kaana xaqan cala allahi, alla waxaa xaq ku ah weeye oo isagu xaq iskaga dhigo isku laazimiyey an yusqiyahu inuu waraabiyo min diinati alkhabaali, bahashaas maaragtay milalkaas ahlunaarka kasoo baxahaya, dhaacaankaas oo dhooboobay, dhoobadaa iyadaa in arrintaas waa adagtaa wey. Qiila waxaa la yihi wamaa diinatu alkhabaali ya rasuula allah? Qaala wuxuu uhi sadiidu ahli naari, dadka ahlu naarkaa mililka ka da'ahaya, dhaacaanka markii la gubo dadka haddii ay hadda hilibka la saaro, dab la saaro, soo dhaacaan kama yimaado, da dhaacaankaas kala ka baxaya dadka, ila dad maaragtay waa dhaacaan dadki, marka dhaacaankaasa ka baxaya kaasaa la yidhahdaa maxaa la dhahaa? Diinat alkhabaal baa la dhahaa, sadiidu ahli naari waay. Waman saqaahu qofkii waraabiya marka sagiiran, intani waa daciifa, waman saqaahu qofka inta ka bilaabata daciifo waay, sida uu sheegahayo taqriirka yarka ah, taqriirka yarka oo aniga ii qabanaya lamar buu siiye, wuxuu leeyahay halkaas sadiidka ka bilaabato waman saqaahu daa daciif waay. Waman saqaahu qofkii waraabiya sagiiran cunug yar oo laa yacrifu aan garanayn xalaalahu xalaala yani xillahu dheh ama xalaalahu min xaraamihi, waxan kale xaaraamnimadkiisa xalaalkiisa aan kala garanaynin, kaana xaqan cala allahi, alla waxaa xaq ku ah an yusqiyahu inuu waraabiyo oo min diinati alkhabaali, mililkaas iyo yani dhoobadeeda, dhoobadaas inuu ka waraabiyo ayaa ilahay xaq ku ah weya. Saas maarata intaa baydiniga haysta xadiiska xukunka muxuu siinhayaa kaagu maba lahayn ilan magaciis baa ka lahay. Marka sidaas weeyaan an yusqiyahu min diinati alkhabaal, dhaacaanka dadka ka soo baxaya inuu ka waraabiyo. Marka waa inaadan ruuxa yani xataa cunuga yarka ah aadan siin karaynin wax xaaraam ka ah aadan siinaynin maarata. Marka hala iska jiro maarata bahasha khamrada. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciid qaala xadathana Ismaaciil yani ibna Jacfar can Daauud ibna Bakr bna Abilfuraat can Maxamed bn Munkadir can Jaabir bni Cabdillahi qaala wuxuu yihi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam maa askara kasiiruhu faqaliiluhu xaraamun. Maa askara wixii uu waaliyo kasiiruhu intiisa faraha badan faqaliiluhu xaraamun. Haddaad bahasha laba galaas ka cabto waad waalan, laakiin haddaad mar cuntuga ku dhegto ma waalanaysa. Marka intaasa ku yar kululaan ood ku waxaysan sooma. Marka intaa kabadaasi xaaraam waayo. Marka haddaad mar intiisa faraha badan ay waali keenaysa iyo wareer, intiisa yarna xaaraam waayo.
Intaas yarna xaaraam. Ma askara kaiiruhu, wixiisa badan wixii uu wax wareeriye ee wax waalaayo, faqaliilu xaraamun, inta yarna xaaraam weeye. Ha isugu dhawaan marka. Inta badan way wareerin soo maaha, inta yar xaaraam waay, iska ilaali. Yani hadda inta yarta aniga waxba ima yeelayso oo maarata kuma waalanaya haddaad tirahdo, xaaraam baad ku dhex dhacday, saas iska jir. Qala xadaثna Cabdullah bn Maslama alqacnabi can Maliki can ibni Shihaabi can Abi Salamata can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tihi su'ila rasul lah baa la weydiiyey sala allahu alayh wasalam can albidci, bahasha bidciga la yihahda ayaa la weydiiyey, nabigaa la weydiin. Faqaala wuxu uhi kulu sharaabin askara fahuwa xaraamun, cabitaan kasta oo wax wareeriyaayo khamra weeyaana xaraam weeye. Kulu sharaabin sharaab kulligii askara wax wareeriya weeye oo mirqaamiya fahuwa xaraamun, xaraam waay. Innaga mirqaanka maxaan u naqaanaa? Mirqaanka qofku markii intuu bahalka ku dhufto farfarxo oo uu deeqsi noqdo oo uu maaragtay markaasa mirqaan dhahaa soo maa, oo caawa uu intaasoo meel intuu isu maro hawadiisii wareejiyo, caawa muxuu aha caawa dhan hawada ku jirtaay, berri saa yeel oo saa yeel oo sidaa yeel oo halkan mar oo wax kala deji oo maaragtay halkaa oo berri hadhow markuu soo saxday isagoo caashiro jaban oo maaragtay sakaraad oo fahmam haynin buu soo kacay sooma. Marka mirqaanku kaan weeye hade ma askara wixii maaragtay wareeriye katiiruhu faqaliilu xaraam maya. Kullu sharaabin sharaab kulligii oo askara wareeriyaayo fahuwa xaraamun, kaas xaraam weeyaan. Qaala Abu Daud wuxuu uhi qara'tu waan akriyay calaa Yaziid ibni Cabdirabbihi ayaan ku akriyay Aljurjariyi Aljurjusiyi. Xadatakum waxaa idiin warramay Maxamed ibn Xarbi baa idinka warramay can Zubaydiyi buu idinka warramay can Izuhriyi bi hada alxadiidi xadiidkaasa biisnaadihi. Zaada wuxuu ziyaadiyey walbidcu nabiid lcasali, bahalkaas malabka ah miiritaankiisa waxaa laga miiraya malabka ah oo la qooyey oo la qundhiyey, waxaas oo la cabo ayaa waxaa la yihahdaa bidci la yidhaahdaa. Oo yani khamro kastaaba yani nooc kastaba wax laga samey magac baa loo yaqaanaa. Marka markii malabka laga dhaliyo khamrada bidci baa la yihahda magaceeda. Walbidcu nabiid lcasali way. Kaana ahlulyaman waxay ahaayeen yashribuunahu kuwii caba. Qaala Abu Daud wuxuu uhi samictu waxaan maqlay Axmed ibn Xambal oo yaquulu leh laa ilaaha ila allahu ma kaana ahbatahu, alla siqaysana way, alla siqaysana. Ma kaana ahbatahu maxaa ka siqa badnaysiye wa alla siqaysana. Ma kaana fiihi milahu isaga oo kale maba ku jira reerkaas weeyaan. Ma kaana fiihi milahu isagoo kale lagama helo. Yani wuxuu jeedaa fi ahli Ximsin lagama helo ninkan oo kale. Yani Yaziid ibna Cabdirabbihi ereygan muxuu macno ka yahay? Waa tawsiiqin Imaam Axmed radia allahu canhu uu tawsiiqinaya ninka la yidhaahdo Yaziid ibna Cabdirabbihi ayuu tawsiiqinayaayo. Tawsiiqintii weeye marka waxan ma kaana ahbatahu alla siqaysanaa, ma kaana fiihi milahu isagoo kale lagama helin, saas wey maarata. Waa ninka yihahdo Yaziid ibna Cabdirabbihi Aljarjasiy. Qala xadathana Hanaad ibna Sari qala xadathana Cabdatu can Maxamed yani ibna Isxaaqin can Yaziid ibna Abi Xabiibin can Mazid can Martad ibna Cabdillaahi Alyazaniyi can Daylam Alximyariy qaala wuxu uhi sa'altu nabiya baan weydiiyey sala allahu alayhi wasalam faqultu waxaan ya rasuula Allah ina anagu biardin baan ku sugannahay baaridatin qabow, nucaaliju waxaan hagaajisanaa, nucaaliju waxaan ka shaqaynaa fiiha camalan shadiidan, camal xoog badan ayaanu ka shaqaynaayo, hawl adag baan gallaa, hawl adag ayaan gallaa. Wa ina anagu natakidu waxaan samaysanaa sharaaban cabitaan oo min hada alqamx, bahashatada yani galleyda ama masagadan ama waxyaalaha qamandiga ayaa waxaan ka samaysanaa cabitaan oon isku kaleynaa min hada alqamxi, nataqawaa bihi calaa acmaalina, acmaashanadan iyada ah ayaan ugu xogaysanaa. Wa calaa bardi bilaadina, wa calaa bardi bilaadinana waan ugu xoogaysanaa. Oo qabowgu markii uu aad noo qabto markaanu ku dhufano qabowgaasba waana kari waayahayaayo maarata waanu ku shaqaysanaynaa. Marka laba arrimood buu sheegay: qabowga inay iskaga difaacahayaan, hawshan culus ay qaban hayaan inay ay u helhayaan awood ay kaga shaqeeyaan ay u helhayaan. Qaal marka nabigu wuxuu yihi hal yuskir, cabitaanka isaga ah ma waala oo dadka ma wareeriyaa? Faqultu waxaan ihi nacam, haa waa wareeriyaa. Qaala wuxu uhi fajtanibuu, ka dheeraada. Marka mar hadday saas tahay ka dheeraada, ka dheeraada markaas fajtanibuu, ka dheeraada. Qaala wuxu uhi faqultu waxaan idhi faina naara faina annaasa dadkii hayru taarikiihi, dadku ma dayn hayaan, dadku ayagu inay arrintaa ay ka tanaasulaan maba dhacayso. Faina annaasa hayru taarikiihi, waa kuwa aan ka tegin wey. Qaala wuxu uhi fain lam yatrukuuhu faqaatiluuhum, la dagaalama. Haddii ay arrintu saas tahay oo ayna ka tegaynin la dagaalama oo maaragtay garaac wey. Marka yani dagaalka lala dagaalamaya laba arrimood.
Haddii uu yahay taxliishi ay taxliishan hayaan oo ay xalaal buu noo yahay ay dhahayaan, marka iyada haddi way ku gaaloobayaanoo gaalnimaa loola dagaalamay. Laakiin hadday nafta un ka raacdo oo maaragtay ayagoo ogaynan wixii banaanan ay maaragtay xadahayaan, marka iyada ah gaalnimo loola dagaalamahayo, edbin waa la edbinhaya maarata. Qaala xadathana Wahb bna Baqiyata can Khaalidin can Caasim bna Kulaybin can Abi Burdata can Abi Muusa qaala wuxuu ihi: sa'altu nabiya baan weydiiyey sala allahu alayh wasalam can sharaabin min alcasari, cabitaan laga samaysta malabka laga samaysta ayaan weydiiyey. Faqaala wuxuu ihi nabigu: daka albidcu, kaa waxa la bidcu baa la yihahdaa. Qultu waxaan ihi: wayunbadu wayantabidu min ashaciiri, wayuntabadu waxaa laga meertaa min ashaciiri qamandiga iyo wadurati masagada ana waa laga samaystaa. Qaala wuxuu yihi: daka almizru, khamrida nooca waxaa laga sameeyaayo waxaa la yidhahdaa mizri baa la yidhahdaa. Uma qaala wuxuu nabigu: akbir qowmaka, tolkaa waxaad u sheegtaa ana kula muskirin, shay kasta oo wax wareeriyaayo, xaaraamun, inuu xaaraam yahay ogow. Shay kasta oo wax wareeriyaayo inuu xaaraam yahay, taa iyada ala soco. Waa diyaar sooma sheekh? Shay kasta oo wax wareeriyaayo inuu xaaraam yahay, taa la soco bui maarata. Qala xadathana Muuse bn Ismaaciil qala xadathana Xamaad can Muxamed bn Isxaaq can Yaziid bni Abi Xabiibin can Ilwaliid bni Cabdata can Cabdillahi bni Camr ana nabiy llahi sala allahu alay sl nahaa wuxuu reebay can alkhamri waalmaysiri, khamrada iyo maysirka, turubka iyo waxyaalaha wax lagu kala qaato weeye, walkuubati, bahashaa kuubada ah. Kuubada waxaa weeye waa nooc maaragtay waxa weeyaan waxa lagu ciyaaro waay haween markay gaaladu ay khamrada iyo waxyaalaha cabaan, waxyaalaha ay tuntaan muusiqa. Iyo walgubayra, bahashaa gubayrada la yidhaahdo waa nooc khamrada ka mid a. Intaaba nabigu waa reebay khamrada, maysarka, kuubada oo bahasha garaaca maarata aalatulahwiga wal yani iyo walgubayra oo nooc khamrada ka mid ah, intaba waa reebay. Qaala wuxuu yihi: kullu muskirin xaraamun, wax kastoo wax wareeryahay xaaraam way. Qaala Abu Daud wuxuu yihi: qaala Ibnu Salaam Abu Cabdillaahi Algubayra, lafdiga saas u ah Algubayra, algubayraa bahashaa la yidhahdaayo asukurka asukurka sukurka baa la yihahdaa. Tacmalu waxaa laga sameeya ama tucmalu waxaa laga sameeyaa min adurati, masagada laga sameeyaa wey. Sharaabun yacmaluhu alxabasha, nimanka xabashada la yidhaahdo biyo ay maarata khamre ka dhigtaan cabaan weeyaan. Qaala xadathana Saciid ibn Mansuurin qaala wuxuu yihi: xadathana Abu Shihaab Cabdirabbihi ibn Naafic can Alxasan ibn Camrin Alfuqaymiy can Alxakm bni Cuyaynata, xadiidkana daciif weeye, can Shahr bni Xawshabin can Umu Salamata qaalat waxay tihi: nahaa rasul lahi wuxuu reebay sala allahu alayh wasalam can kuli muskirin, ku wax wareeriya kulligii, iyagoo muftirin ku wax daaliya. Wax kasta oo maarata wax wareeriya iyo wax kasta oo wax daaliya markii la cuno ama la cabo lagu daalahayo oo qofku uu dhaqaaqi kari waayahayo ayuu nabigu reebay. Futuurka qolyo waxay leeyihiin qofku markii uu soo mirqaamahayo, arrinta uu soo bilaabahayo weeyaan baa futuurka looga jeedaa. Xadiidku waa daciif baa dhalay, laakiin macnihiis macnaha xadiidka hore buu la macno yahay. Waxa futuurkan ahayn, futuurkana waxa weeye waa muqadimaat asukri ayay qolyo leeyihiin. Qala xadathana Musadad wa Musa bn Ismaaciil qaala xadathana Mahdiyun yani ibna Maymun weye qaala wuxuu yihi: xadathana Abu Cusmaanin qaala Musa wuxuu yihi: wahuwa Camr ibna Salm ama ibna Salim Alansaariyi can Alqasim can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tihi: samictu rasuul lahi baan maqlay sala allahu alayh wasalam yaqul isagoo leh: kulu muskir ku wax wareeriyay kulliga xaaraamu waa xaaraam, wamaa askara minhu alfaraqu, wixii uu wax wareeriye faraqiisa, haddii wixii laga cabo faraq, yani waa eel wax lagu miiso oo saac iyo wixii kasii badana waa yani wax badan wixii laga cabaayo. Wamaa askara wuxuu wareerinaya minhu isaga alfaraqu, faraq muxuu wax ka wareeriyayo, famil'u lkafi minhu xaraamun, sacab ama dhuub muggiis haddaad ka cabtaana xaaraam waayo. Toobkahan ama fujaankan dhan haddaad cabto waad ku wareeri, soo kuma wareereysa haa. Inaad sacabkaaga aad ku shubato in lag aad ka cabtaana xaaraan bay kaa tahay waay. Kulu muskirin xaraamun wamaa askara minhu alfaraq, faraq wixii uu wax wareeriyaayo, famil'u lkafi minhu xaraamun, faraq in laga cabaana xaaraam way. Baabun fi daadiy, wuxuu baab yahay daadiga, waa nooc cabitaanka kamida oo maaragtay waxyaalaha lagu wareera kamida wey. Daadi waa cabitaanka, way inoo iman doonaan, sharaab lfaasiqiina baa la dhihi doonaa. Qala xadathana Axmed ibn Xambal qala xadathana Zayd ibn Alxubaab qala wuxuu yihi: xadathana Mucaawiyat bna Saalixin can Xaatim ibni Xurayth Can Malik ibna Abi Maryam qaala wuxuu uhi dakhala calayna Cabdiraxmaan ibn Gunmin ayaa soo galay. Fatadaakarnaa, waxaanu ka sheekaysanay ailaa, dilaha wax la yihahdan ka sheekaysanay. Diluhu waxa weeyaan yani wax intii la kariyo intii uu markii hore ahaa laban laab ay go-ayso oo dabku dhamaysanayo, markaas wixii kasoo hadha ayaa khamri noqonaya oo dila la yidhahdaa. Marka bahashaas saas loo gubay ee maaragtay dilaha ah ayaan wareysay, ayaan ka sheekaysanay. Fatadaakarnaa biilaa baan ka sheekaysanay. Faqaala wuxuu uhi xadathanii Abu Malik Alashcariy baa wuxuu ii warramay anahu samica inuu maqlay rasuul lahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh layashribana annaas, dad baa waxay cabi doonaan min ummati, ummadada kamid a, alkhamra, khamri bay cabi doonaan. Dad ummadada kamid a khamri cabi doonaan. Ko yusamuunaha, waxayna ku magacaabi doonaan bikayri ismihaa. Khamradii khamra loo yaqaane intay khamradii cabaan bay waxay dhahayaan shay fulaan baa la yidhaahdaa, magacii ka leexanayso maari. Khamray cabeen, way ku waasheen, way ku wareerahayaan sooma, waxay dhahayaan khamre ma aha, waa shay fulaan, magac kale u bixiyeeno halkaas magacaas yihahdaa, saasay u bixinayaan. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi xadahanaa shaykhu min ahli Wasit qaala wuxuu yihi xadathana Abu Mansuur Alxaaris ibna Mansuur qaala wuxuu yihi samictu, waxaan maqlay Sufyaan Athawri baan maqlay, wa su'ila, la weydiiyey can idaadiyi, waxaa daadiga la yihahdo ayaa la warsaday. Faqaala wuxu uhi qaala rasul wuxu uhi sala allahu alayh wasalam layashribana annaas, dadba waxay cabi doonaan min ummati ka mid a alkhamra bay cabi doonaan, yusamuunaha ay ku magacaabahayaan bigayri ismiha. Waxay cabeen waa khamro, laakiin magaca ay u bixiyeen waa magac khamre ma ah, magac kale oo fulaan a baa la yihahdaa, oon laga diidaynin oon laga cararaynin. Alla war wax khamre ma yahay, shay fulaan waay, beer waay, khamre maaha, maxaa wey, waa beer. Beertu waa wax kale markaas oo khamre loo aqooni, markaasoo magacaasay wadataa, marka lagu waalan mahayo. Marka dadkii kale waxa waa beer wayna cabaynaa sooma. Hadda dadkan khamre yaqaanaan ma beer bay yaqaanaan? Beertu kola miya mise waxa weeye mise waa taamo iyo waxyaalaha la cabo miyay noqonaysaa? Waxyaalaha baa loo ekeysina, halkaasaa laga bilaaba maarata. Layashribana naasu bay cabi doonaan min ummati alkhamra bay cabahan, yusamuunaha ay ku magacaabayaan bikayri ismiha. Qaala Abu Daawud ba wuxuu yihi wa qaala Sufyaan Athawri ba wuxuu yihi addaadiyu sharaabu lfaasiqiina, dadka xunxun ee fusaqada ah ee dunuubta dhex dabaalanhaya cabitaankooda, waxyaalaha ay cabaan ayaa la yihahdaa daadiyi la yihahdaa maarata, daadi ayaa la yihahdaa waxyaalaha ay faasiqiinta cabaan. Hadda waxaas waxaa innaga hadda magaciisa aan garanay.